Tartankii mar haddii laga baxay waa inaanay curfi keenin dambe. Marka intii anu baryahan waan maqnaa oo gobollada bari baan ku maqnaa runtii. Waxyaabahan doonayo ee aad iyo aad ii dhibayeyna waxaa ka mid ahaa anuu reerkan ka soo jeeday ee Subeer Awal oo baryahan miidiyaha aad ugu badnaa iyo yootan badan jiray, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedkayga guud ahaan, horta waqtigii siyaasadda aynu ka baxnay, waxaynu gallay waqti loo baahan yahay in hadday gudaheenna wax ka qaldan yihiinna aynu sasaxno oo dib isugu noqonno. Haddaynu dalka danihiisa iyo aynu doonayno inaynu siyaasaddiisa mustaqbalka soo wajahnana, inaynu horta dib isu soo weydiino, dib isugu noqonno. Marka waxaan usoo jeedinayaa kow in saxaafadda laga baxo, inay saxaafadda madax dhaqameedkeenna iyo waayeelkeennu ay ka baxaanoo mar dambe aanay wixii hore way tegeen, laakiin wax dambe inaanay ka daba iman. Gacmo geljiran hoos baa loo dhaqaaya, dabeetana dhaqan ahaan iyo waayeel ahaan iyo waxgarad ahaan iyo culim ahaan iyo ganacsata ahaanba aynu dib isugu noqonno, oo curfiga siyaasiga intaynu ka saarno keenii dhaqan. Maanta siyaasaddan soo socota, 10-ka sannadood soo socota, wax alla wax reerkani rool ku leeyahay oo soo muuqdaa ma jiro. Marka waa inuu ka fakero intuu dib isugu noqdo sidii uu saaxadda siyaasaddana dib ugu soo noqon lahaa, gudihiisana nabaradii kala gaadhay isu dhayi lahaa. Marka taasaan soo jeedinayaa. Kolley anigu waxaan ka mid noqon doonaa dadka isu ururinaya ee aan ahayn dadka kala raacaya.
Waay xildhibaan, waxaad tidhi saxaafadda ha ka fogaato beesha madax dhaqameedka beesha Subeer Awal. Maxaad saluugtay aad diidanta xildhibaan adigu?
Wallaahi dee waxaan diidanahay waxa weeyaan un madax dhaqameedkaygii oo intuu laba garab noqdo warbaahinta isaga jawaabayo ka wada hadlaya, ummaddii Somaliland oo dhami arkayso. De waxaynu leenahay maaha oo cid jeclaysan karaysaa ma jirto. Inaan maalin boqolo intaan isag taago aan la soo safto aan wax ka soo agi dhahdaana macna samayn mayso. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan noqdo aniga iyo intii kale ay la fikir noqotaaba dadka isaga dab qaaday isu ururiya dadka, insha Allah bismillahi kariim.
Waay madax dhaqameedka iyo sidoo kale deegaankaagu soo muuqatay imka waa mucaarad, marka ma waxaad leedahay waxbaa mucaaridin maxaafid noqod leedahay?
Dee anu waxaan mucaarid ku noqonay, waxaan muxaafid u noqono midnaba ma hayo.
Waay
Mucaarid markaad mucaarid noqonayso waa inaad waxaad wadato oo dee dowladaad dhisanayso, ninaad dhisayso, dee adigu aad wadataa uu jiro. Maanta ma jiro xisbi keliyahoo maanta reerkan anu ka soo jeedaa dee madaxweyne ka yahay ama musharax ka yahay oo beebka imika ku jira. Iminkaa baanu ka degnay. Marka waxay tahay inaynu siyaasaddii inaynu rool ku yeelano, reer ku yeesho, saddexda dhardhaar ee jira dee ay ka soo muuqdaanna way ahayd. Marka maadaama ay ka maqan yihiin waa inay dub iyagu isugu noqdaan oo wixii qaladaad dhexdooda iyo
laakiin soo xisbiga Kulmiye maysin cod badan oo laga yaabo mustaqbalka in maxayday guddoomiyaha ka noqdaan ama murashaxa ka noqdaan.
taasi waa waxyaabaha aan u baahannahay horta inaynu dub isugu noqono, inagu isdhayno oo isa saxno, ama Kulmiye ha noqdo ama kayru ha noqdo, taa ka hor dhici mayno.
Waay.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa saddexda xisbiya maanta jiraba, saddexda xisbiba dee guddoomiyeyaal bay leeyihin, musharaxiinta soo socdaana waa guddoomiyeyaashaasu. Marka dee wax alla wax 5-ta sannadood ee soo socda ama 10-kan sannadood ee soo socda imika u yaallaa ma jiro. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dub horta inagu isku noqono. Intaynu isku noqonayna horta waa inaynu inagu dee meelahan aynu kala fadhino horta la isaga dabqaado, la isu soo ururo, danaheennii aan dhayno. Marka inta taasaan ka odhanayaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.